Intaa markaan ka gudbo, waxaan ka hadlayaa arrinkan xuduudda. Warta qodob waannu u sheegaynaa, waxaannu u sheegaynaa qolada maamulka Marjeteeniya. Puntland wixii la odhan jiray mar bay baxdo oo luntay. Puntland waxaa weye dad baa isku darsaday, dadkii isku darsadayna qaar baa koobtay. Marka inta koobatay waa Marjeteeniyaanu leenahay oo u naqaan. Waxaan u sheegayaa, waxaad ka gudubtaan dalka Dhulbahante reerka la yidhaahdo dhulkiisa intaas Boocame iyo udhaxaysa Garowaad gacanta kaga hayseenoo waxaad ka dhigteen bahasha la yidhahdo ugubida baa waxay jilaalkii tidhaahdaa ugubi, ugubi, ugubi. Maya, dooggii jilaalkii waxay cuntaa dhasheeda, jilaalkii bay dhasheeda cuntaa. Haddee dhegaysta Marjeteeniyoy, jilaalkii dhasheeda markay cunto bay dooggii waxay tidhahdaa ugubi, ugubi. Maamulkaasoo beentaa weeye. Waad cunteen, shacabkaad xukumayseen waad cunteen, haddana ma xukuntaan, waa Somaliland. Dhulbahantana dhulkiisu ma qaybsanaanayo, ma qaybsanaanayo dhulkiisu, wuu israacayaa. Waax yaroo Dhulbahanta leeyahay inaan halkaa xaggaa loo goyo ma dhacaysa, halkaas halkaa kaga gudub. Halka kale waxaan sheegaya, dalku waa Somaliland, waa Somaliland. Saaka iyo subaxyo horeba waa Somaliland, dibna Somaliland buu ka noqonaya. Waxba Puntland ha ku habsaaminina. Ragga halkan jooga oo ragga qaarkii taabanayana waxa weeye annaga inoo joogaan halka, waa dadka yagii weeye. Haddana dhabarkayaa qaar taagtaagan yahay. Dhammaantiin waa idin salaamay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.